Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Columbus, Ohio, kadib markii ay kasoo kici timeen magaalada Washington DC oo ay ku sugnaayeen saacadihii lasoo dhaafay, halkaasi kulamo kula lahaayeen madax ka socota dowladda Maraykanka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Washington DC. Madaxweynaha waxaa markii uu soo gaaray magaalada Columbus kulan uu la qaatay aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad iyo weliba culamaa udiin ku dhaqan magaalada Columbus, kuwaas oo ku xeel dheeraaday ahmiyadda ay dowladdu u leedahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku dhibaataysan qurbaha iyo aqoon-yahanada doonaya inay mar dalkoodii dib ugu laabtaan. Qada sharaftan loo sameeyey madaxweynaha waxaa ka hadlay mas-uuliyiin iyo weliba wafdiga madaxweynaha qeybo ka mid ah. Madaxweynuhuna waxa uu halkaasi dadka uga soo gudbiyey qodobada xasaasiya oo ku salaysan ahmiyadda nabadda iyo weliba dowladnimadu ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed oo 22 sano kadib iminka hahaabanaya sidii ay u heli lahaayeen qaran dhammaystiran. Waatan qodbadii madaxweynaha oo u dhacday sida tan.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, aada iyo aad ayaan uga mahad celinayaa qadarinta iyo qiimeynta iyo ixtiraamka aada noo muujiseen. Ilaahay muxuu ahaa idinka ajir siiyo niyadda san iyo wanaagga qalbigiina iyo shucuurtiina ka muuqda. Wixii warbixina iyo faahfaahina haddii aan la yidhaahdo caawo oo aan badannahay ama aan wada dhannahay ayaan u dhiganaya haddii aan la yidhaah. Laakiin runtii waxay ii tahay qiimi dheeri ah inaan imaado oo halkan idin soo gaaro. Waxayna naga tahay runtii jacaylka dee soomaalinimada iyo muxuu ahaay waxa aan qabno hayse ka sokow, dowladda federaalka siyaasad ay dejisay oo ay ku heshiisay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, dadka madaxda ka ah dalka inay u tagaan oo la hor fadhiisto, la dhagaysto waxa ay qabaan, waxa ay jeclaan lahaayeen, si aan u ogaano nooca Soomaaliyada ama nooca dowladnimada ee dalkeennu dadkeennu ay jeclaan lahaayeen inay arkaan ee mustaqbalka soo socda haddii aan la yidhaahdo. Marka kulamadaas dalka gudihiisa aaday uga dhaceen, gobollada hadba intii duruufta ay saamaxaysay oo la tegi karay oo dhan aan tagnay. Haddii aan ahay anigu madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada iyo wasiirada intaba gobollada dalkoo dhan waan tagnay. Waa dadka Soomaaliyeed ee deganna waa la soo fadhiisanay, waa la soo sheekaysanay, waa soo dhegaysanay, yacni waxa ay ka baqayaan ama waxa ay rabi lahaayeen inay arkaan ama waxa duruufaha markaas ay ku nool yihiin. Runtii Soomaaliya gudaheeda markaad soo marto, anigu waan joogay sanadihii lasoo dhaafay oo dhan, in badan oo sanadahaas ka midana dalka gudihiisa ku safrayey, laakiin waxaa u malaysaa marba marka kasii dambeyso duruufaha yacni nololeed ee dadkeennu ay ku sugan yihiin inay aada usii liidato. Sababta keliya ee waxaasoo dhan u sababana waxay tahay waa dowlad la-aan. Yacni wax waliba oo wanaag ah oo qabsoomi karo suurto geli lahay waxay ku qabsoomi karaan oo keliya xayndaabka dowladnimada dhexdiisa. Xayndaabka dowladnimada banaankiisa waxba waa ku qabsoomi waayeen, inkastoo dadaalo badan iyo isku day badan la sameeyey. Dad badan oo Soomaaliyeed oo niyadsan oo maxaan ku idhahda soomaalinimadu la weyn tahay oo islaamnimadu la weyn tahay oo wax fiican inay sameeyaan jecel ayaa dalkeena jooga, horena usoo maray, haddana weli jooga. Dowlad la-aantu iyo waxa dowlad la-aanta ka yimiday waxay raad ku yeesheen xataa aakhiradeenna. Yacni qofkii marka sidii uu rabo iyo intii awooddiisa uu jecel yahay inuu cibaadaysto, haddii aanu cibaadaysan karin sow raad un kuma yeelanin. Magaalada Muqdisho annagu ku noolnahay, magaalada Muqdishona masaajiddo badanaa ku yaallo. Salaada duhurka iyo salaada casirka meel la istaaga aan lahayn oo banaanka waddada masaajidka hormarto banaanka lagu dukado, laakiin salaada cishaha iyo salaada subaxi xiran. Muxuu ahay maqribkana, muxuu ahay imaamka iyo labada afarta labada safoo ku xigta oo u badan dadka waardiyeeya, muxuu ahay ereydaas ama qoysaska ku dhegdhegan masaajidka agtiisa ay yihiin ayaa ku dukada. Duhurkiina meel la kala istaaga ma laha iyo casirkii. Marka waad garanaysaa yani taas ammaan darro oo qof walba maqribka gurigaaga ku duko oo u cararayo ayaa timiday.
Taasi marka ammaan darrada, dowlad la-aanta, marka dowlad la-aantu nolosheenna, midda adduunyada, midda aakhirada, intaba way taabanaysaa. Waxaa maanta dadka Soomaaliyeed anan aada u aaminsanahay, markaan in badan soo dhageystay, in ay jecel yihiin inay dowlad yeeshaan.
Si kastaba ha ahaatee, wafdiga madaxweynaha waxa ay caawa la kulmi doonaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus, Ohio, oo ah jaaliyadda labaad ee ugu badan gobol dalka Maraykanka. Waxa uuna madaxweynuhu markaasi wajihi doonaa amaba uu kala qayb qaadan doonaa xafladaasi kumanaan Soomaaliya oo ku dhaqan magaalada Columbus, Ohio. Dib ayaana idinkaga soo gudbin doonaa warbixinada xafladda iyo qaabka ay u dhacdo. Deeqasona, TV-ga caalamiga ee Somali National TV, Columbus, Ohio.